Xogayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh ayaa waraysi gaara uu siiyey TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV ayaa waxa uu kaga hadlay khilaafkii dhowaanahanba ku kala dhex jiray xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Burco, kaasi oo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Wax weyn uma arko. Bini aadamku kolley dee waxway isku waa ku kala aragti duwanaadaan, laakiin wax saa u fog uma arko. Waa wax iska dhammaanaya, imikada lafteedana waa iska dhammaan. Mana arko golaha degaanku laftoodu inay shaqadii loo doortay niman gudan waayey inay yihiin uma arko. Golaha degaanku waa gole hawshiisa ka adag, way shaqeeyaan, way u heelay.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa tilmaamay inaynu ku guda jirno wakhtigii xilli roobaadka, islamarkaana bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer u diray baaq ku aadan dhanka qashinka, islamarkaasina uu tilmaamay inay joojiyaan qashinka ay u dhiibayaan dadka ajaanabka, kuwaasi oo aan ka fogeynin dadweynaha qashinka, waxaana uu yidhi:
Waxaan runtii halkan maanta oo tahay 1dii bishii lixaad 2014, waxaan halkan dhowr jeer ka sheegnay, maantana ku celcelinaynaa dadweynaha reer Burco. Waxaan u sheegaynaa inaynu ku jirro xilli roobaad, xilligii guga. Markaa runtii xilliga guga roobku daayo waxaa iska bata dad wax badan baa dhasha oo nadaafad darrada ka dhasha. Marka waxaan dadweynaha u sheegaynaa inay ku dadaalaan oo nagala shaqeeyaan.
Maxamed Siciid Gaxnuug, TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.